Wariye Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, tafatirihii guud ee telefishinka Bulsha TV, ayaa maalintii sagaalaad cusbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa waxa uu jiifaa dhaawac culus oo uu soo gaadhsiiyey askari ka tirsan ciidanka bileyska Somaliland laanta ilaalada wadooyinka. Waxaana tafatiraha maanta cusbitaalka ku booqday mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID, iyagoo alle uga baryay inuu caafimaad buuxa siiyo. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID iyo xogayihii warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa waxay ciidanka bileyska Somaliland u soo jeediyeen inay ilaaliyaan xuquuqda shacabka rayidka iyo tasaxafiyiinta.
Maaha markii koowaadee aan u nimaadno Khadar Macalin Deeq. Ilaa maalintii nabarku ku dhacay ilaa maanta waanu la joognaa. Nasiib wanaag waynu ku kulannay maanta haddaa warbaahintii tihiin. Maalin walba waanu la joognaa, xaaladdiisa caafimaadna waanu la soconnaa. Ilaahay ha shaafiyo, caafimaad khayr qabana ha siiyo. Waa markii koowaad ee dhacdada aanu ka hadallo. Dhacdadani weriyaha waxaa geystay askarigaasaa geystay. Aad baan uga xunnahay. Waan ku ammaanayaa hoggaanka ciidanka booliisku inay u yimaadaan Khadar oo ay xaaladdiisa ogaadaan. Waan ku ammaanayaa. Waxaan aad ula yaabo lay sheegay maalin dhoweyd in welibana askarigaasi uu ka murmay inuu dhaawacaa geystay. Haddii aan kiliibkaa la helin, fiidiyowgaa laga duubay haddii aan la helin, wuu murmi lahaa, waabuu ka dhaaran lahaa.
Goobjoog.
Marka iminka adduunyadu si cadaaladda gunteeda loo gaadho, adduunyada inta badan waxaa ku xidhan CC camera lagu xidhaa waddooyinka, meelaha babligaa, si cadaaladda si fudud loogu gaadho cadaaladda. Kiliibkaas imika wuxuu soo dhoweeyey iyo kiliibyo kale oo sida kiliibkii wariyuhu kaga duubay Gabiley, in maxkamaddu cadaaladda soo dhoweyso oo garsooruhu aanu kuba mashquuline ay markhaati noqoto, dabeedna markaba la gaadho cadaaladda. Maaha wax ku xun askartoo keliya maaha, askartii xitaa u wanaagsantay, sababtoo ah imika dee wariyihii kamaradda ka duubaya waa ti la xukumay ee askariga ay saysteen. Cid walba way wanaagsantahay in cadaaladda la gaadho. Cid walba way wanaagsantay, shacbigay u wanaagsantay, dowladday u wanaagsantay, booliiskay u wanaagsan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa meelaha babliga in kamaradaha lagu xidho sida loo ogaado dee cidda gardaran, cidda gardaran si loo ogaado. Hadduu shacbigu khaldan yahana dee tallaabo laga qaado, haddii booliisku khaldan yahana tallaabo laga qaado.
Waxaanu maanta halkan ku soo booqannay dhakhtarka Gargaar wariye Khadar Macalin oo Bulsha TV u ahaa tafatraa, dhaawacna uu ka soo gaadhay askari traafiga oo sarkaali weliba uu ku dhuftay. Xisbi ahaan ma dhaleecayna annagu askarta, waa askartayadii, waa kuwii amniga noo ilaalinayey. Markaa ma dhaleecayno, laakiin askari ka mid ah oo laba xidigla ah ayaad moodaysay inuu si xun u dhaqmayo. Waxaan ka soo gaadhay Khadar Macalin, Khadar dabadii baan soo gaadhay anugu. Marka si xun buu u dhaqmayey, inuu si xun u dhaqmana may ahayn. Wax laba kelmadood ku filan ayuu inamadii u kala tuuray, dhulka ula dhacay. Waxaan ku soo gaadhay isagoo inamada kalena ma garanaysaay dee silcinaya, keligiina wuu ahaa. Yacni askarta kale way taagnaayeen oo de way ixtiraamayeen, laakiin keligiiba dhibaatada intaa lee geystay. Marka maxaad u malaynaysaa shakhsi keligii markuu dhibaato intaa leeg in 10 wariye miduu dhigta ku dhuftay iyo miduu dhaban ku dhuftay, mid dhaawacaba, waxa weeyaan waxay ka hay dabeecad xumay ka hay, kamay hayn. Laba erey baa ku filaa, ka durka, aamusa, waa la marayaa meesha, intaasaa ku filaydba wixii uu dhibaatada u geystay. Marka ciidankayga waanu jecel lahay, waanay dadka bulshadooduna way u wanaagsan yihiin marka laga reebo shakhsiyaad uu ka mid yahay ninkii dhibaatadan geystay.
Dhowaan waxaa sidan oo kale u soo booqday tafatiraha telefishinka Bulsho gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.